Degmada Dambal ee gobolka Sitina waxaa ku taala goobta qaaliga ah ee Araabi amaba biyo kulule oo ah dhul aad u qurux badan, waxaana meeshani ay leedahay biyo kulul oo lagu maydho, kuwaasoo loo isticmaalo daawo ahaan. Waxaana intaasi u dheer biyo kulul oo dabiici ah oo markaasi lagu korsado ee raashinka. Waxaana goobtani ku habboon tahay dalxiiska, waxaana si fiican ugu dhaqan xoolaha nool iyo oo ay noloshoodu ku xidhan tahay dadka degan deegaankan.
Halkani weligeed badda wey lahayd, meel kastaa looga imanayay, ilaa Berbera, ilaa Bulaxaar, ilaa Puntland, meel kastaa laga iman jiray. Markaa maxay dawey lahayd, weli dee dhul sidana lamaba aragba, oo biyo san ka socdaan, meel kastaba socdaan lama aragba. Marka indhaha dadka soo jiidanaysaa ina dalxiis laga dhigo aad bay wanaagsantahay.
Biyahan markaas shaahaad u baahan tahay, dadkan xoolaha keenay shaaha caagadun bay qaadanayaan, saa bay uga soo darsanayaan. Kabacdi sonkorta ayaad ku shubanaysaa iyo rinjigii baad ku shubaysaa, wax daqiiqado meegaysa waad isku roganaysaa, waad cabbaysaa. Bacahan inii muuqdaa waa bicihii sonkorta lagu watay iyo sahayda garog oo kale. Garog oo kale waxaad samaynaysaa ama bariiskoo kale, qofkii wata uu soo qaadanaya, daasad buu soo qaadanaya, daasadaabuu ku ridayaa. Biyahan intuu soo daro ayuu budaa weyne biyuhu ka soo boodayaan buu dhex dhigayaa. Saas buu markaa cuntadii ugu diyaarsanayaa. Biyaha baylkooga ayaa waxa weeyaan ayaa karkaa ka soo baxa ayaa karinaya.
Halkan waxay tahay ceelka Araabi la yidhaaho. Markaa biyuhu waa kulul yihiin, dhul badan ka soo booda maa jira. Markaa xoololeyda kolka imika geeloo kale geejiru soo aroosho kale, taasaduu soo qaadanayaa, sonkortuu iska soo qaadanaya, rinjiga iskaga soo rugutaa, hadduu doono iskaga dhex tirsanayaa, biyaha ku dhex daraya, wuu ridaya, qoriiba soo dhex marinaya. Markaa raji ku degayaa, shaahi baa kor u soo boodaya, dabeed iska qaadanayaa. Hadduu geela caanuu leeyahay, caanuu ku maalayaa, iskaga dhamayaa. Yaa xitaa odayada hore waxaan ka soo gaadhnay, iyadoo waqtiga hore qarniyada hore waxaa jiraysa iminka maahina geel labadaas suula helo kolkuu kula soo dhaco hashu, iyadoona ilaa 2 sanaanan ceelka iman iyo ku goldinaysa, labada dambeed baa ku goldinaysa yahay. Kolku afarta kula dhacana afarta bay ka goldinaysa.
Deegaankan quruxda badan ee Araabi ayaa waxa uu leeyahay taariikh fog, waana dhul buuro qurux badan iyo weliba dooxooyin waaweyn leh. Dadka soo booqdaa goobtan waxa ay qaarkood ka yimaadaan waddamada aynu deriska nahay, waxayna meeshani leedahay saddex magac oo kale ah: Biyo Kulule, Dameere Joog iyo weliba Araabi oo ah magaca ugu caansan.
Sidaa darteed biyahan kulul iyo Araabi waa magac da'weyn soo jireen ah. Laba magac bay leedahay meeshani, Dameerjoog iyo Araabi. Dameerjoog waa meel dameeruhu ay daaqi jireen oo rislo oo biyo oo dameeruhuna meesha ay ku bataan, waa meel wax soo saar leh ama biyo tigaad. Magac da'weyn weeye, magac lasoo koobi kara maaha. Araabi waa caam, waxay caam ku tahay biyaha kulul oo Ilaahay ku manaysto oo dabiiciya, kuwa dhanaan. Dameerjoog iyo Durdurka Cad baa la kala idhaha. Durdurka Cad waa meel dawo loo soo doonto, saad ininkuba aragteen eed soo duubteen. Waa meel dalxiiska ku fiican, caafimaadka ku fiican, bugtaan baa loo yimaadaa sida faaliska oo kale, cuncunka, dacarbaxa, meelaha kililkeenna Ilaahay ku manaystay ka mid tahay iyadii erer. Sidaa darteed waa biyahaad aragteenee badda ee socda. Jabuuti waa looga yimaadaa caafimaad ahaan, Tirdhabo, kilalkeenna isagaaba kala reebay sida Jigjigi iyo Qabri Bayax iyo Dhagax Buur iyo Somaliland. Ceergaabo kuwa ka yimaadaa yimaada, Jooji, Boorami iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Iridda, Ceergaabaa laga yimaadaa. Waxyaala waxtarba waa dhakhtar rabbaani.